Halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay, ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
Hormuud meelaad tahay, meelaad tahay, halyey meel.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Baro oo ku dayo muwaadinkaaga danta guud waxweyn ka soo qabtay rubuc qarnigii tegay ee ku dayashada mudan, kaas oo aynu maaragtay muddo soo wadnay oo aanu maaragtay eegaynay qeybaha kala duwan ee waxqabadku ka jiro dalka Somaliland iyo dadkii dabada ka riixaye waday, oonu doonayno markaa in la qadariyo oo maaragtay lagu daydo wanaagooda oo horumarku sidaa ku yimaado oo hore loo socdo. Maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan halkan Bisha Cas xafiiska headquarterka ee Hargeysa ay ku leeyihiin aan maanta soo booqanno oo aan la kulmo haliyey Axmed Cabdi Bakaal oo wadanka aada looga yaqaano oo maaragtay haddii biin maayo dadka waxqabadka dhabta ah ku soocan uu yahay. Axmed Haliyey, kusoo dhawow barnaamijka.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta dee haliyey, magaca haliyey malaha isku qaadi maayo inaan haliyey ahay, laakiin waxaan ahay qof ka shaqeeya aadaminimada oo ururka Bisha Cas hadda u shaqeeya oo runtii madax ka ah. Kolley dalka Somalilandna dee nin waliba oo muwaadinihi waxa uu u qabto ee muwaadinnimadiisa ugu qabto dee iyo wixii uu halgami karo inuu u halgamo unbay tahay. Marka kolley muwaadiniinta Somaliland ee dalkooga u shaqeynaya umaan ka mid ah.
Sidaad sheegtay weeye, horta annagaa kuu garanay halyeynimadan. Qof waloo wadanka cashuurta bixiya, nabadgelyo bixiya, ubad ku soo kordhiya, dee isaguna dantii guud buu ka qayb qaadanayaa. Laakiinse su-aasha waxaa weeye, yaa 10 kilomitir oo dheeraada socday oo maaragtay dadaal la yimid? Marka intaynaan waraysiga aynaan hoos gelin, waxaa hoos dabadaada Sudan Allah u naxariistee Injineer Cali Sheekh oo maaragtay nin wadanka aada iyo aada qiimo badan ugu lahaaya oo maaragtay muddo 80 sannadood ah ayaan odhan karayaa inuu ahaana injineerkii ugu horreeyey wadanka wax u soo bartay, dowladdana in badan usoo shaqeeyey, markii dambena maaragtay safaarado badan oo Xamar ku yaalay oo wakiil u ahaan jiray. Markii halkan lasoo galayna uu maaragtay lagu maamuusay inuu maaragtay ururkan Bisha Cas maaragtay uu ka madax noqdo. Waanu xusaynaa, waxaan leenahay Ilaahay u naxariiso, naxariistaada jannada sii. Sidoo kale adiguna haddaad guddoomiye haliyey aad tiraaha kelmad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Allah u naxariisto Injineer Cali Sheekh Maxamed Xuseen Cali Jirde. Cali Jirde wuxuu dhashay, Allah u naxariistee, 1916, 1916kii. Wuxuu waxbarasho dibadeed aaday 1926kii oo uu Suudaan tegey. 1937kii ayuu isagoo injineera ka soo noqday Suudaan. Dagaalkii labaad ee adduunku ka qayb galay 1939kii Ingiriiska, isagoo injineer uu dagaalkii ku jiray. Dee taariikhdiisu ilaa 1954kii buu markii labaad jaamacaddii saayidka haddana Ingiriis ka soo qaatay. Waxaanu ahaa injineerkii koowaad ee Soomaaliya ee dee wax badanna dalka uu usoo qabtay, caalamkana cid aanu arag ma jirto ilaa madaxweynihii Maraykanka ee John F Kennedy Ayaa isagoo la sawiran oo la hadlaya oo Air Force One waqtigaa uu raacay, wuxuu Mao Zedong iyo Zhou Enlai iyo nimankii Chineska iyo Willy Brandt Jarmalkii, waxa weeyaan madaxdii caalamka cid aanu soo arag oonu la soo fadhiisana May jirin oonu la shaqayn.
Una la shaqaynin.
Waqtiguu mee Soomaaliya u shaqayn jiray. Markii dambena kolley ururka Bisha Cas ee Somaliland laftiisa, horta ururka Bisha Cas ee Somaliland wuxuu la bilaabmay Ingiriiska oo Soomaaliya kamuu jiri jirin urur Laanqeyr Casi, laakiin halkan waxaa ka jiri jirtay laanqeyrtii casayd ee Ingiriiska.
Haye.
Laanqeyrta cas ee Ingiriiskana Siciid Gees, Maxamed Siciid Gees aabihii Siciid Gees ayaa aasaasaha, ayaa madax ka ahaa.
Haye.
Oo waktigii Soomaaliya iyo Somaliland ay isku biirayeen, Somaliland waxay lahaan jirtay laanqeyr cas oo Bisha Cas una guurtay, laakiin may lahayn Soomaalidii Talyaanigu may lahayn wax laanqeyr cas layidhaha.
Haye.
Laakiin markii la isku biiray, Bisha Casi waxay ka aasaasantay Siciid Geesoo halkan joogay baa markii Xamar la isku tegey halkii Bilcas ka bilaabay. Marka waxa weeyaan dadkii dee ugu horreeyey wada dad Somaliland ka wada yimid baa Bisha Cas ahaayeen. Xoghayihii guude hore ilaa Adna ayaa ku jirtay, Allah u naxariistee Xasan Aadan Qaliile ayaa ku jiray. De waxa weeyaan aasaaskii hore ee ururka Bisha Cas ee Soomaaliya marka la eego, maadaama Ingiriisku halkan ka sameeyey, Somaliland bay ka bilaabantay.
Hormood Somaliland baa ahayd.
Ayaa ahayd, xaggaasayna saa uga bilaabantay.
Waayahay.
Somaliland markii lasoo galayna, horta dee Hargeysana Ingiriiskii baabay ka jirtay. Burcaa ugu xigtay oo 1974 tii abaartii dabadheer ayaa si toosa uga howlgashay.
Haye.
Oo odayga Cabdi Cawiil ee maanta jooga ayaa ugu horreeya, guddoomiye ugu horreeyey oo maanta nool oo ururka Bisha Cas qaybtan Somaliland dee guddoomiye ka noqday.
Haye.
Maantana ururka Bisha Casi dhammaan lixda gobol, lixdii gobole hore ee Somaliland iyo ilaa 40 district, 45 district ayuu ururku ka jiraa oo guddiye ay ka jiraan oo mutadawiciin ay ka jirtaa oo xafiisyo shaqeeya lixda gobol ee Somaliland ba. Waxaanu ku leenahay guryo, waxaanu ku leenahay gaadiid, waxaanu ku leenahay shaqaale. Marka waxa weeyaan Cali Jirde taas aasaaskeeda qayb ayuu ku lahaa.
Waayahay guddoomiye halyey, waxaa kaloo oo aynu sidana xusud mudan in injineerka iyo marwada madaxweynahan iminka jooga ay walaala yihiin oo dad badan ayna sidaa u aqoonin, oo markaas nin qiimala uu ahaa. Markaynu intaa ka nimaadno, bal adigu wax yar iskaga kaash nooga kaaya sheeg waxbarashadaadii hore, tii dhexe iyo maaragtay shaqooyinkii aad soo qabatay, wax nooga sheeg adigoo soo koobaya.
Horta anigu haddaan tan Cali Jirde sii dhameeyo, Aamina Sheekh Maxamed Jirde waxa weeyaan ururka Bisha Cas ee Somalilandna waxay ka tahay xubin weliba life member ah. Horena ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeedna way ugu jiri jirtay oo mutadawacaad bay ka ahaan jirtay. Waxa weeyaan marwadu ururka Bisha Cas ee Somaliland xubin bay ka tahay. Runtii waananu ku tiirsannahay oo de wax badan oo wixii aanu caawimo uga baahana mar walba waynala garab taagan tahay. Walaalkeedna dee dadkii tiirarka u ahaa ee taagay ayuu kamid ahaa. Kule anu isagaan ku-xigeen u ahaa, dee saas halkiisa ku fadhiistay. Hadday noqoto taariikhdayda, kolley anigu waxaan ku dhashay Arabsiyo agteedaan ku dhashay, meelkeeda bere la yidhaahdo, 1956-kii. Waxa weeyaan iskuulkana waxaan ka bilaabay Allay Baday elementaryga, intermediatekiina 1969kii Qalax iskuulka la yidhaaha ee Gabiley ku yaalla ayaan ka baxay. Markii dambena intii dambe waxbarashadaydii macalinimo ayaan galay qole BB la yidhaha 1973 ilaa 75kii oo jaamacadda La Foole ku dhigan jirtay oo macalinimo loo tababarayay baan ahaa.
Haye.
Secondary-ga oo dhan waxaan ku dhamaynay 2 years oo aanu 2 sano ayaabaanu 4 yearki secondary-ga aanu ku dhamaynay oo macalinimo lanoo tababarayo jaamacadda La Foole ayaanu ku dhigan jiray oo macalimiintii jaamacadda wax noo dhigi jiray.
2 sannadood.
Markaan ka soo baxayna macalin baan ka noqday Xamar dhowr sano, 3 sano macalin dugsi dhexe. Haddana jaamacaddan dib ugu noqday.
Jaamacadda La Foole 1980gii baan ka baxay anugu.
1980.
80kii baan jaamacadda La Foole ka baxay. Maadada la yidhaahdo chemistry major baan ahaa, biology minor. Xamar baan macallin ka noqday. Secondaryada Xamar baan u dhigi jiray, form fourada. Markii dambe 1983gii baan macalinimadii ka tegey.
83kii.
83kii baan macalinimadii ka tegey. Waxaan qabtay Sacuudi Arabia, sanad baan ku maqnaa, waan ka soo noqday. Hargeysaan ku soo noqday 84kii. Hay-adda la yidhaha CARE, ELU CARE, oo raashinkii qaxootiga Somaliland qaybtan joogay raashinka madax oo ahayd baan ka shaqeeyey. Operationka dekeda Berbera ayaan madax ka ahaan jiray ee raashinka qaxootiga u iman jiray. Ilaa 88kii hay-addaasaan u shaqeynay.
83kii.
Ha, 1988kii dalka waxaan u shaqeeyey ilaa dadkii laga xidhay ee isaaqnimada loo xidhay baan ahaa, ee Baraawe iyo Laanta Buur iyo sanad baanu xidhnayn, ee Amnesty International markii dambe soo daysay, oo waxa weeyaan kolley khatarta ku galay waktigii mataqaanaa Siyaad Barre xilligiisii. Markaa jeelkaa markaan ka soo baxayna qoyskaygii maa kula biiray xeryaha qaxootiga Etoobiya. Intaan Xamar ka imid oo shaqadii diiday inaan dib u galo, dabeedna dee 91kiina waxaan 91kiina markii dalka la qabsaday Berbere ayaan ka shaqo galay.
91.
Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaan shaqo ka helay. 91kii ilaa 94kii Laanqeyrta Cas baan u shaqaynayey.
Haye.
Qaybteeda raashinka oo gobollada Somaliland oo dhan baan ka shaqaynayey. Hay-addii markay dhammaatayna hay-ad UN-ta UNISOM qoladii la odhan jiray ayaan haddana shaqo ka helay, oo Berbere, xafiiska Berberaan madax ka ahaan jiray muddo 9 bilooda. UNISOM markii dalka laga eriyey, Cigaal ka eriyeyna, waxaan sanad noqday la taliya hay-adda qolada Norwegian Red Cross la yidhaahdo. Dabeedna xafiiskan Somaliland ee waxaa la sameeyey 1996, xafiiskan headquarterka Somaliland ee Bisha Cas ayaa halkan Hargeysa laga sameeyey. Markii hore gobol waliba gaarkii buu u shaqaynayay. Cali Jirde ayaana u noqday guddoomiye. Cali Jirde markaa anigu xoghaynaan u noqdo, ku-xigeen u noqdo ayaa la ii doortay. Dee markaa Allahu naxariistay Cali Jirde markii uu dhintayna aniga ayaa xilkii La wareegay.
la wareegay.
Sidaasaan markaa dee taariikhdeedu ahaan ku shaqaynay haddii la yidhaahdo.
Waayahay, waxaad hoosta ku haysataa, Axmedow, taariikh ballaadhan. Waxaanan xusuustaa barnaamij qiimale oo crash program la odhan jiray oo aada BB maaragtay ahaayo macalimiin 2000 oo macalin oo deg deg loo soo saarayey, oo labadaas sannadood intay xaraysnaayeenna waddanka oo dhan iskuule laga dhisaayey, oo ahaa waxyaalaha guulaha uu Siyaad Barre uu soo hooyey intuu hagaagsanaa. Runtiina waxaan rabaa inaan guddoomiyihiinni markaa barnaamijka ka madaxa, Cabdilaahi Shaandho, inaan isagana barnaamij gaara ka samayno. Waa yahay, Bisha Cas waxaan doonaynaa bal shaqadiina ninka warmoogaha ah inaad maaragtay aada wax uga sheegto.
Horta waxa weeyaan hay-adda la yidhaha Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas waxa weeyaan waa hay-ado. Laanqeyrta Cas Switzerland bay ka dhalatay, waxayna ku dhalatay dagaal. Dagaal qolo Australia la yidhaha iyo Talyaanigu dagaalamayeen. Dagaalkaasi 40,000 oo qof baa ku dhaawacmay ciidamadii meesha isku haway. Nin ganacsada ah oo halkaa marayay baa wuxuu arkay dhaawac 40,000 ah oo waxa loo shaqeeya Aysan jirin.
aysan jirin.
Ninkii baa wuxuu ku dadaalay intuu dadkii meesha ururiyo yidho waa dhaawacan aynu xidhxidhno oo qof walba aynu waxaanu u qaban karayno Aynu u qabano, gargaar deg dega aynu u samayno.
aynu u qabano.
Henry Dunant baa la odhan jiray. Horta fikirku halkaas ayuu ka bilaabay. Ninkaasi markuu 40,000 ee qof u shaqeeyey ayaa halkaa waxaa ka aasaasmay fikir. Fikraddiibuu guddi buu sameeyey. Halkaa markaa waxaan Laanqayrta Cas la yidhahda ka aasaasmay.
Ka asaas.
Laanqayrta Casi ma aha calaamad kiristaan iyo iska tallaabtani, waa calankii Switzerland oo la kala rogay.
Waa la kala rogay.
Calanka Switzerland waa casaan, calaamad caddi, laanqeyr caddi ku dhex taalo. Dabeedna waxay ninkaasi markii maadaama Switzerland uu ahaa isagu, wuxuu sameeyey ururkaasi samafalka ah ee gargaarka bixinaya in calaamadiisi laga dhiga calankiisa oo la kala bedelay, oo micnuhu waxa weyaan halkii calanku casaan ka ahaa, calanka bisha cadna caddaan baa laga dhigay. Laanqeyrta bisha, laanqeyrta cas ee ku dhex taallaa ah, laanqeyrta cas ayaa casaana. Marka waxa weeyaan calankoodii unbaa la kala ka bedelay. Calaamadda laanqeyrtuna afarta gees hadday isku leegaan weydo, tii kiristaankay noqonaysaa, laakiin waa inay afarta gees isku leeg tahay. Ta kiristaanku mid baa hoos u dheer oo qof taagan oo kale.
Waa la og yahay.
Bisha cas bay noqotay.
Waayo.
Bisha cas Turkigaa sameeyey, oo isagu markii uu ku biirayey, intuu halkuu kaga biiri lahaa laanqeyrta cas, ayuu isaguna calanka Turkiga ayaa wuxuu yahay calan cas oo bil caddi ay ku dhex taalo. Isaguna wuxuu ka dhigay sidii ninkii Switzerland buu ku daydayoo, dee wuxuu ka dhigay isagu dal islaam u ahaa, bil buu sameeyey, calankiisii unbuu isna kala rogay, oo waxa weya waa bishii oo cas iyo calankii oo cad. Turkigana waa calankoo cas iyo bishoo cad. Marka horta labadan laanqeyrta cas iyo bisha casi
Waqti may sameeyeen iyaguna asaaseen?
Exactly, horta muddo dheer baa labada u dhexaysay oo waxaa horreeyey laanqeyrta cas, laakiin Turkiga dee taariikhdii imika maalintii kuma sheegi karo.
Qiyaasihii.
Laakiin iyaga ayaa sameeyey. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa laanqeyrta cas iyo bisha cas maanta waa urur baa jira la yidhahdo International Federation of Red Cross and Red Crescent Movement, isu tagalo bilaha cas iyo laanqeyraha cas. Waxa weeyaan waxaa ku jira 200 oo dowladood. Maanta Somaliland markay ictiraaf hesho, iminka South Sudan baa ugu dambeysay wax kalaa, ictiraaf markay hesho, wasaaraddeena arrimaha dibadda ayaa laanqeyraha cas u qoreysaa in la ictiraafo ururka. Ururkii de ururka wuxuu ku diiwaan gashanaanayaa ururka bisha cas ee Somaliland oo kale. Marka waa inaad aqoonsi marka dalkaagu helo ayaa aqoonsi caalamiya oo kale oo bishaadii cas ama laanqeyrtaadii cas la aqoonsanayaa.
La
10 qodob baana lagu xidhaa. 10-ka qodob ee lagu xidho annagu maanta 10-kiiba waanu buuxinay. Waxaa keliya nu sugaynaa waxa weyaan maalinta dalkeena la ictiraafo in bisha cas ee Somalilandna Geneva Convention waxaa la yidhahdaa, xeerarka Geneva ee ilaalinta xuquuqda maxaabiista iyo dadka, kaa marka la saxeexo, dowladdeenu saxeexdo, maalintaasaanu codsan karaynaa inaan qayb ka noqon. Marka waxaa labadaa boqolee maanta ku jira, sida UN to kalea loo galaayo, laanqeyraha cas ku jira, toddoba qodob oo keliya ku shaqeeya. Toddoba qodob oo keliya, sharci kale ma leh. Toddoba qodob ayaa ku shaqeeya. Toddobadaa qodob waxaa la yidhaahdaa humanity ama aadaminimo, dhexdhexaadnimo, eexasho la'aan, madax bannaani, mutadawacnimo, midnimo iyo caalaminimo. Toddobadaa qodob Ayaaba sharci u ah, oo ta Maraykan iyo ta markaan Geneva shirka tagno, Maraykankuna codun buu leeyahay, bisha casina codun bay leedahay.
ayaa rukun u ah.
Marka waxa weeyaan wax kale oo lagu kala sarreeyo Ma jirta.
ma jirto.
Midda kale, ururku marna waa caalami, marna waa wadani. Iminka bisha casa Somaliland caalami buu noqonaya. Hadduu maanta lacag Somaliland haysta, Maraykan baad u gurman karaysaa ood u tegeysaa. Annaga hadda waxaa nala shaqeeya intaasoo dal oo dee laanqeyraha, laanqeyrahooda cas iyo bilahooda cas oo na caawiya. Kolley waynu geli doonaa, waad weydiin doontaa iyo mashaariicda aanu wadnee.
Waayahay, halyey guddoomiye, bal shaqada aada imika halkan ka qabataan Somaliland intii aad jirteen wax ma nooga sheegi kartaa?
Waan kaaga sheegi karaa runtii. Waxa weyaan ururka bisha cas ee Somaliland, saan kuu sheegay, lixda gobol ee Somaliland ba uu ka jiraa. Gaadiid buu ku leeyahay, guryo isagu u leeyahay buu ku leeyahay, shaqaale u shaqeeya ayuu ku leeyahay. Hawsha ugu ballaadhan horta aanu haynaa koowaad waa caafimaadka. Oo caafimaadka waxaanu wadnaa in ka badan 30 mobile clinic waanu leenahay, oo clinicyo ballaan cruisero wareega oo bisha casoo dadka daweeya, gobollada Somaliland oo dhan ka jira.
Waxa weeye
Waa waxa weeye waa meel waxa weeye waa MCH, waxa la yidhaha mother and child.
Waxa weeyaan waa xarun caafimaad oo u rug caafimaad Oo wareegeysa.
oo wareegeysa. Oo fudud.
Oo Land Cruiser saaran oo shaqaalihii saaran yihiin oo wiigii 5 maalmood ku maqan fiilka, maalinta Khamiistana soo hoyda, Jimcahana dawadii iyo tallaalkii iyo wixii oo dhan gobolkii markay yimaadaan dib u qaata oo haddana ku noqda dhulkii ay ka shaqaynayeen oo balaan ku shaqeeyo oo nin waliba in qaarba in tuulo ay ku shaqeeyaan waanu wadnaa. 21 xarun caafimaad oo meel ku taallo iyagu aan static clinics baa la yidhaha oo iska taagna waanu wadnaa.
Oo la degan yahay.
Oo dee bilic oo gobollada aanu ka wada wadno, gobollada inisleeg aanu uga shaqeyno. Horta ururka Bisha Casi caafimaadka ugu weyn, waxaa ku xiga.
Intaad ka bixin halyey ama guddoomiye caafimaadka, marka caafimaadku ma shaqo waktilaba mise waa shaqo sanadkii oo dhan socota oon kala go' lahayn, mise waa marka aafooyinku yimaadaan mid gaar ah?
Maya, labadaba way isugu jirtaa. Annagu barnaamijka caafimaadka waxaanu bilownay 1998-dii. Laanqeyrta Casa Ingiriiska nala bilowday. Maanta Laanqeyrta Casa Ingiriisku nama caawiso. Haddana wixii berigaa la bilaabay sidoodii ayay u socdaan. Maalinba cid baa soo gasha. Waktiga abaaraha waxbaa lagu kordhiyaa. For example, hadda abaarahan waxaanu kordhinay moobilada wareegayaanu kordhin. Marka abaaraha waxbaa lagu kordhiyaa. Iminka waxa weyaan abaaraha Somaliland qaybta ugu weyn buu ururka Bisha Casi ka qaatay. Waan ka hadli doonaa. Laakiin mashruuca caafimaadka marka laga yimaado oo dee waktigii abaarna waxbaa ku kordhaya, waktigaan abaari jirinna sidiisii intii hore jirtay sideeday u soconaya. Laakiin marka taa laga yimaado, waxaa kaloonu wadnaa xarunta dhaqan celinta naafada. Brogaraamkaasi oo naafada loo shaqaynayo oo bilaabmay 1994-kii.
Handicapta ah.
Handicapta ah. Isaguna mashaariicda ugu waaweyn ururka Bisha Cas ayuu ka mid yahay oo waxaa caawiya Laanqeyrta Cas ee Norway. Taa marka laga yimaado, waxaa jira mashruuc saddexaad oo ah community resilience baa la idhaha. In waxa weeyaan in dadka wax loo qabto si ay u degaan. Mashruuca Laanqeyrta Casa Jarmalka ayaa naga caawinaysay ilaa 2003-dii. Waxaa ku jira biyo, waxaa ku jira oo waxa weeyaan barkada iyo wixii la sameynaya ku jira. Waxaa ku jira qayb mataqaanaa dadka ama lacag ha la siinayo ama beera ha loo qodayo ama waxyaabo kale oo noloshooda wax ka qaato oo Nolosha lagu dhisayo, oo ah hadday digaag loo sameynayo, haddii shinni iyo wax loo sameynaya, malab inay la soo baxaan, waxyaabo badan oo dadka noloshooda wax ka bedelaya oo ama xaggii beeraha oo isku dhammaan maca caafimaadka, fayadhowrka, ka hortagga aafooyinka oo dadkii la tababarayo.
Oo tiiraya. Oo isku lamaan yihiin.
Mashruucaasina waa mashruuc ilaa 2003-dii ilaa maalinkaa maanta wuu socda. Qaybo kale oo waxaa jira horumarinta dhalinyarada, youth developmentkaanu ka shaqaynaa. Waxaanu ka shaqaynaa ka hortagga aafooyinka iyo abaaraha oo disasterka. Waxaanu ka shaqaynaa mashaariic badan buu ururku ayuu leeyahay oo waxa ugu badan mutadawiciinta, ilaa 6000 oo dhalinyaro mutadawiciina oo aanu tababaro gaara gargaarka degdega ah iyo computer trainingka iyo vocational training inay iskood u shaqaysan karaan xataa aanu baro oo gobol walba jooga ayaa jira.
Iskoodna ay u shaqaystaan, maalinta aafa dhacdana ay soo boodaan.
Aanu u yeedhno oo maanta haddaanu nidhaahno Somaliland 6000 ama 10,000 aan mobilize karayno, waanu yeedhi karaa.
Marka maxaa bartaan iyaga kuwa volunteerka?
Kuwa volunteerka marka hore qaar xataa waxaa jira IDP-yada aanu ka keenno oonu af Soomaaliga u bilowno. Markay af Soomaaliga dhammeeyaan, Ingiriis baanu bilownaa. Markay waxoogaa ka bartaan, gargaarka degdega aanu barnaa. Gargaarka degdega markay sameeyaan, computer training baanu barnaa. Ka the computer trainingkii waxa weeyaan waa skill la baray. Waxa weeyaan waa xirfad ay ku shaqaysan karaan.
Marka wax gudna ah miyaad siisaan?
Waxba ma siina, laakiin waxba kama qaadno. Intaa markay baranayaan bilaash ayaanu ku baraa. Laakiin marka dambe ee dadkii noocaas oo gale in badan baanu shaqaalaysiinaa. Marka qofkii jaamacad galo, iyagoo annaga nala shaqeeya jaamacadaha ku jiraan, marka qofkii markuu jaamacad ka soo baxo ee uu annaga shaqo noo soo doonto isagoo shahaadadii Bisha Casita, Isagaa priority-ga leh. Shaqada laba qof ay soo doontaane, ninkii Bisha Cas mutadawac u soo noqday hadday isku maarkis u dhowaadaan, intay isku dhaafayaan waxa weeyaan shaqadii Bisha Cas.
Waayahay halyey, haddii dadkeenna waynu naqaanaa, howlaha samafalka uma jajabna, meel aan lacag laga bixinayninna runtii kama soo ag wareegaan. Shaqo volunteer ah oo ummadda wax loogu qabanayana dad yar baa u heelan hawsha. Marka taasi carqalad maynay nagu ahayn?
Horta qofka mutadawaca annagu wax badan kama shaqaysiino. Hadduu shaqo badan qabanayo, for example iminka ururka Bisha Casi waa ka kaalinta weyn kaga jira shubankii Burco ka dhacay,
Haye.
oo Burco hadda waxaa naga jooga 15 ajnabiya oo caddaana oo Norwegian iyo u badan Canadian iyo Ingiriis iyo Iceland oo ma taqaannaa Australian iyo Sweden.
Haye. Ha.
Marka waxa weeyaan halkana waxaa nala jooga tobaneeye guriga halkan imika agteena.
Waana dhakhaatiir, waana dhakhaatiir.
Maya, hawlo badan waxa weeyaan qoladaa dhakhaatiirtu waa qolada Burco joogta ee caafimaadka ee qalabka keenay ee meesha ka shaqaynaya. Mutadawiciin baa la shaqaysa, mutadawiciinta la shaqeeya iyo kuwa ka shaqaynaya inay magaalada dadka wacyigeliyaan.
Ha.
Muddada ay shaqaynayaan lacag baanu siinaa, maalintii $15 baa la siiyaa.
Haye.
Marka horta markay shaqo active qabanayaan lacag badan baanaan siinay, $15 ayaanu siinaa per day.
Ayaa beeraley.
Laakiin markayna shaqo weyn qabanaynay saacad ama 2 saacadood nala joogayaan, dee markaasi waa mutadawacnimo ay ku shaqeeyaan oo wax ma qabto ya.
Waa yahay, waa hagaag. Haddii biin maayo waxa maaragtay, haddii biin maayo shaqadiinu hoostay ka ballaadhanta sidaad sheegtay, ilaa iminkana maaragtay sida ii muuqata nidaamkiinnii iyo qorshihiinnii baa ku taagantihiin, Ilaahay nagu gargaare. Maxaa challenges ee shaqadaas inaga soo mara markay timaado dadka Somaliland aad u shaqaynaysaan? Shaqana challenge la'aan ma socoto. Siday dadku maaragtay carqaladaha dhayliga ee inaga hor yimaada, mid iyo labaad oo aada u soo koobaya, ma noo sheegi kartaa?
Horta run markaan kuu sheego, ururka Bisha Cas wax carqaladoo badan oo naga hor timaada ma jirto. Dee taa dhaqaalaha iyo dadka sidaad wax u gaarsiin soo, lakin annaga waxaan ku dadaalaa horta ururku waa community based. Annagu ururka Bisha Cas waxaa la yidhi wuu madax bannaan yahay, haddana dowladdu ku xidhan yahay. Ururka Bisha Cas Somaliland baa lana idhaa, dee dowladda Somaliland baan ku xidhannahay. Dowladdu wax walbay nala fududaysaa oo mashaariic aan wadno oo dhan dowladdu dhinac bay kaga jirtaa.
Haye.
Caafimaadka hadday tahay, wasaaradda caafimaadkaan ku xidhannahay.
Ha.
Biyaha hadday tahay, wasaaradda biyahaan ku xidhannahay.
Waaya.
Beera markaanu ka shaqaynayno, wasaaradda beerahaanu ogeysiinaa ee heer gobol iyo heer degmo iyo meeshaan ka shaqaynayno.
Ha. Ha.
Kolba hawshaanu ka shaqaynayno dowladdii dhinac bay kaga jirtaa, oo dee ururka Bisha Cas ee Somaliland baan nahay, dowladdii Somaliland waan ku xidhannahay.
Haye.
Ta kale community based baan naho. Annagu haddaanu meel barkad ka samaynayno, ilaa aanu guddi ka samayno meesha oonu dadweynihii nidhaahno guddidaasi ha doorato barkad, hal barkad baanu haynaa lacagteeda ama laba barkadood oo rehabilitation oo ama dib u hagaajina ama cusub, idinku soo doora.
Ha. Ha. Aha.
Hadday 10 barkadood jiraan, cidda ugu ma taqaannaa danyar in waxba samaysan karin inay soo.
Ee ugu jilicsan.
Horta annagu markaa waxaan dadku soo doorin ma samayno.
Wada shaqayn fiican baa inaga dhaxaysa dadkii aad u shaqaynayseen.
Marka horeba haddaanu meel wax ka bilaabayno, ilaa aanu dadkii la shiro oonu guddi samayno oonu dadkii ka qayb gelino, waxba ma qabano.
Ha.
Waayo taasi waxay keenaysaa murkucasho haddii aanad marka hore ciddii meesha wacyigelin oo aanad dhihin.
Waay.
Waxa weeye waxyaabaha qaarkood marka Somaliland aad eegto, iminka berigii shirkaddii Genel Energy ee iska tagtay oo kale, aan waxaan qabaa inaan community dhulkay ka shaqaynaysay aan dadkii la sii hawlgelin.
Wacyigelin.
Mararka qaarkood waxaa dhacda inaanu communityga iskuba diidno habka oonu haddaan doono dib uga joogsanay idhahdaan naga taga, sida meel ay kooban nagaga dhacda oo ama dadkii isku qabtaan barkado, iyagu inay doorashadii isku qabtaan, waan ka baxnaa.
Ha.
Laakiin annaga waxaanu ururka Bisha Casi cidna wax uma dooro.
Ha.
Markaanu wax dadka u keenayno, iyaga ayaanu hawlgelinaa inay waxooda iyagu ay inay waxooga iyagu ay Iyagaan ku shaqaynaa taladooda.
Waayahay, waayahay guddoomiye, maxaad higsanaysaan iminka ee bilmetelbaba futureka 10-ka sannadood, 20-ka sannadood, maxaad maskaxda ku haysaan?
Dee horta annaga waxaan u shaqnahay noo hawl mutatawaanimo, kolbana sidii aanu wax u helno un baanu u qabanaa.
Haye.
Aniguna dee hataa inaan ururka berri ka tegi iyo inaan sii joogi ma hubo.
Ha.
Waxa weeyaan ururkii waa ururkaa shaqaynaya. Waxa keliya horta ku talagalaa waxa weeyaan, war talow haddaad ururkii maanta ka tagto ciddii ku bedeli lahayd diyaari.
Ha.
Aniga horta waxyaabaha maskaxdayda had iyo jeer ka guuxa waxaa ka mid ah ururkaasi habka uu u shaqaynaya siduu horumar ku gaari lahaa, ciddii aniga i bedeli lahayd iyo jiilkii meesha ku habboonayd inaan diyaariyo waa muhiim.
Ha. Ee ku habboonayd. Ha. Haye.
Ta kale dee annagu maanta hadda laba shir baan ka soo baxay hortaa. Waxa weeyaan halka hadda waxaanu wadnaa qola federationka nala joogo oo dadkii abaaruhu wax yeeleen sidii wax loogu qaban lahaa ayaanu wadnaa.
Ha. Ha. Haye.
Ilaa $4 milyan ayay Laanqeyrta Casi noo ururisay in abaaraha wax lagaga qabto.
Mhm. Haye.
Waxaanu hiigsanayna inaan 10 milyan aanu ururino, laakiin hadda imika 4 milyan baanu haynaa.
Haye. Haye.
Hadda waxaa nala jooga qolo Switzerland oo la tiri 2 milyan baanu haynaa oo balaankii baanu wadnaa.
Haye.
Qolo kale oo Eco ah oo Jarmalka halkan way joogaan oo iyaguna inay 1 million inay hayaan.
Ha.
Marka horta waxa wixii annagu kolba aanu ururinay inaanu wixii aanu ku qabanayno annagoo kaashanayna hadda goboladeedii Somaliland oo dhan waanu yeedho, berrito shir baanu leenahay sidii waxaa loo qaybin lahaa.
Haye.
Ilaa $2 milyan waxaanu haynaa inaanu dadka kaash ugu qaybino oo dadka iyo abaaruhu waxyeeleen.
Ha. Haye.
Waxaa qaar inaanu berkada samayno, inaanu qaar beeraha u qodno, inaanu ceelal mataqaana shallow wells iyo waxyaaba aanu samayno.
Marka hal iyo waxa
Hawlaha noocaas oo dhan waxaa wada goboladeeda.
Inaad sii fidisaan shaqadii aad wadeen oo dad badani ka faa'iidaysto oo xaaladii timaadana maaragtay si fiican loo qaabilo. Waa yahay, haddii biin maayo had iyo jeer abaarahan iminka soo noqnoqonayo waddankeennu saddexdii sannadoodba mar la arkaayo, halkii 20-kii sannadood ama rubuc qarnigii la arki jiray, iyada qudhadeedu haddii biin maayo in dadkii noloshoodii dib loo habeeyo oo iminka kililka dowladda Itoobiya reer guuraagii haddii biin waxay ku dadaalaysaa inay fadhiisiso oo xoolihii iyo biyihii iyo beertii layskugu lifaaqo. Marka maadaama wixiiba ayna tegaynin, qorshihiinu ma ku toosan yihi halkaa?
Dee horta qorshaha dalka meel baa laga hagaayo, wasaaradda qorsheynta qaranka waxay leedahay 5 year strategyna way leedahay, hiigsi 30 sano ana way leedahay oo kolley ay samaysay.
Ayaa hagtaa. Way leedahay.
Oo 30 years strategy baa waxaa jirta, hiigsi 30 sano ilaa 2030 gaan u malaynaya inay ahayd in wixii ay ma taqaannaa. Marka kaasi unbay hay'adaha oo dhan iyo cid waliba ay ku shaqaysaa. Laakiin hawshan aad ka hadlaysaa waxa weye waxay u baahan tahay lacag badan oo mashaariic ma taqaannaa waaweyn oo dee dalalka ictiraafka haysta iyo wax la mid ah. Lakiin annagu waxaanu nahay dal ee urur yar. Waxyaabahan organizationsku ay keenaan waxa weeyaan waa wax faraguudkooda oo dee kolba ma taqaannaa wax adigu noloshii uun yaro kaabaya, laakiin waxa weeye waa inay noogu jirtaa runtii.
Faraguudkooda.
Annagu iminka mashruuc baa jira Iranian Red Crescent ay naga caawinayso oo tijaabo yar gobolka Hargeysa iyo Sool aanu ka wadno oo in doog la beera xataa ay ku jirto, doogii xoolaha, oonu doonayna inaanu faamiliye yar aanu doog beeran idhaa idinku ka baac mushtara xataa oo nolosha ka soo saara oo as a livelihood.
Haye.
Markaa tijaabay ku jirtaa mashruucaas inaanu xataa wasaaradda deegaanka kala shaqeyna aanu doonaynaa inaanu markaa labada gobol bal aanu tijaabino in qofku intuu doog beerto uu beertiisii intuu jaro hadhow iibin karo iyo siday wax u noqoto.
U iibiyo.
Waxyaaba noocaas way jiraan.
Guddoomiye, taa aan kaaba qabsade, imika waxaa jira nin Canada ka yimid oo injineera oo samaystay beer iyo 400 oo geela iibsaday. Marka beertii waqooyiga ay maaragtay isiri meel ka qabso oo beer doogii, carqalad baa ka hor timid. Canada ku noqday, dhul buu kiraystay, wuxuu halkan buu seedskii ka sii qaatay dooga ka baxaya.
Markaa meel buu koraystay, doogii waa loo beeray, wuu baxay, dabadeed wuu soo jaray, konteynaro ayuu imika keenay oo waaba la iibsadaaba, oo halkii xoolaha markaad suuqa imanayso haddaad ri leedahay ama aad lo leedahay ama aad geel leedahay, waad iibsanaysaa, xidhmaad iibsanaysaa. Marka dee waxa weeye runtii barnaamij xoolihii iyo beerihii iyo shaqo abuurkii iyo horumarkii intaba iskugu jira. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu nagu guulaysiiyo oo guushaas maaragtay aada hore u socotaan. Maxaa haddii biin maayo, dad badan baa ini soo doortay oo shaqadiina bogaadiyey oo manaafacsaday. Maxaa markaa dadkaasi aad u sheegaysaa ama ra'yiga iminka aad ka qabsatay, inagoo barnaamijkeena gabagabadii yahay, barnaamijkan baro oo ku dayo oo maaragtay la rabo in maaragtay wax lagaaga daydo, sidan iminka aad sheegayso ninka halkan iman doonaa inuu noqdo ninkii meesha ku habboonaaye waxyaalo badan adigii Cali Sheekh Allah u naxariistay uu kaaga daydo. Marka barnaamijkanna sidaad u arkaysaa, dadkii ini soo doortayna maxaad aad odhanaysaa adoo aada u soo koobaya?
Horta anigu weli ururka Bisha Cas ee Somaliland ma dhisna. Maxaa ka Soomaaliyaba waxa weeyaan habkii uu u dhismi lahaa ee ururka Bisha Casi uu u dhismi lahaa weli waxa weeye ururka labadii sanaba mar baa la doortaa, guddi guud buu leeyahay. Systemkaasi weli dowladdii Soomaaliya markay burburtay, iminka ururka Bisha Casi wuxuu shaqeeyaa urur laba dalka kala jira. Weli waa hal urur oo dee kii Soomaaliya ictiraafka haystay oo Nairobi joogaa, laakiin laba dal buu ka kala shaqeeya. Annaga waxaan u shaqeynaa Somaliland iyo Soomaaliya. Xafiiska Soomaaliya Muqdisho ku yaallaa, 13 gobol buu xukuma. Aniguna Somaliland baan ahay, anigaa xukuma. Laakiin ururkii hore ee la ictiraafay mid keliya ahaa, Laanqeyrta Cas ee Nairobi baa haysa oo qof ula jooga. Annagu marka waxa weeyaan horta dee ururka Bisha Cas Somaliland markuu dalkiisu ictiraaf helo wuxuu noqon doonaa urur labadii sanaba maamulkiisa guud doorta, cid weliba ay ku jirto, wasaaraduhu ay ka jirtaan. Lakiin annagu priority-geegu weyn waxa weeye horta anigu halkaa markaan joogo inaan u noqdo daacad mataqaanaa ururka gobollada Somaliland oo dhan. Oo hadda waxaan kuu sheegayay inaanu lacag hayno wax lagu qaybinayo, lixda gobolba waan isugu yeedhaa, miis dushiiba wax lagu qaybsadaa. Horta waxa weeyaan daacadnimo inaad ku shaqayso iyo caddaan, transparency, wax walba inaad caddaato. Waxa weeyaan in dee aan lagugu soo degdegin corruption wax la yidhaha. Cidda aan shaqo u dhiibaynaana inay noqoto qof waliba wuxuu imtixaan ku helo iyo qof quality leh inaad doorato. Waayo waxa weeyaan shaqadu haddii aan quality weydo way murkacanaysaa.
Marka maxaa haddii biin maayo aada u sheegaysaa dadkii ku soo doortay ee idin sharfay ee le howlo badan bay qabatay, si daacadnimay u qabatay, si xaqay u qabatay, markaa codka soo siiyey, maxaad markaa aad
Dee anu waxaan leeyahay horta laa shukra cala alwaajib. Waxa weeyaan annaga waxaan aanu qabanayno xaq baa la noogu leeyahay, weliba mushahar baanu ku qaadanaa oo de nin kasta oo ururka u shaqeeya, inkastoo nahay dadka ugu mushaharka yar dadka heedaha, waayo anagu mutadawacnima ururka waxaa ku jira voluntary service baa ku jirta mabaadi'diisa. Marka hay-aduhu ay intaasoo kun qaadanayaan, anigu waxa laga annaga qof $1,000 ka badaniba horta ururka uma shaqeeyo. Hay-adahana qaar 5,000 5,000 qaata oo qaar ayaa ku jira oo anu kuwaan anigu aan iskuul kusoo dareen soo koriya iga lacag badan. Marka horta ururka Bisha Cas lacag looma galo, laakiin magac iyo sumcad waanu leenahay. Dee inaanu dadaallo oo mutadawacnimo aad ku shaqayso oo Ilaahay hortii aad wax geysataana meesha way taallaa.
Intaasiba waa sad weeye.
Kowdhe.
Intaasiba.
Marka waxaan aanu qabanaynaana kole horta waxa weeyaan wax maanta aanu wixii hadday wax naga qaldamaanna waxaan jecelahay dadku inay noogu dul qaataan oo wixii in lana toosiyo xataa ururka Bisha Cas ahaan oo wixii naga dhiman lanagu toosiyana diyaar baanu nahay. Inaanu dadka si daacada ugu adeegnana diyaar baanu nahay. Inaan anigu guddoomiye ahaan tusaale u noqdo jiilka soo socda, waayo waxa weeyaan anigu Somalilandna waan ogaa dhibaatada soo qabsatay iyo dalkan waan joogay 1983 ilaa 88 kii baan joogay, dhibaatadii dadkan haysatay iyo maanta halkay taagan yihiin. Dad badan oo inaga mida oo iska qaylqayliya waan la yaabaa maanta dalkani halka uu marayo. Dee Horn of Africa baan mararka qaarkood maray, inkastoo dadku shaqaysteen oo maanta ictiraafka ay naga dhimanay, haddana uma dhutiyayna, wax badan baynu qabsanay.
Dalkani siduu ahaan jiray, dadkana maanta xorriyadda ay haystaan iyo siday ahaan jireen iyo waxa weeyaan iyo dee maanta sida ay yihiin wax isku dhow ma aha.
Weeye.
Marka anu waxaan jecelahay inaan noqdo tusaale lagaga daydo wanaagga haddii Ilaahay ii qadaro.
Haliyey, barnaamijkuba waa ka aanu maaragtay xigmadiisa aad kusoo gebagabaysay, baro oo ku dayo. Cali Sheekh baad adiguna wax ka baratay. Qof walaaba nebigeennii iyo asxaabteedu iyaguna way kala baran jireen. Marka waxay horumarkuba halkaasi ku jiraa sidaan anagu aaminsannahay. Waan kuugu mahadnaqaynaa waktigii aad maaragtay aadna siisay. Shaqadaa ballaanadeed haysana waa Ilaahay baanu inii baryaynaa inaad guul ay nigu dhammaato, ay nii fududaato. Sidaas awgeed baanu rabnaa inaanu jaa-isad abaalmarin yar aanu maaragtay runtii ini siino oo xusuus noqota. Cabdi Bakaal, xiriiriyaha guud, guddoomiyaha Bisha Cas ee Somaliland, aada iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa waktigaaga qaaligeedna siisay, macluumaadka aadna siisay, qorshayaasha iyo maaragtay haddii biinmaayo halgankiina ku jirtaanana Ilaahay inuu hore iniigu sii dhigo ayaanu inii rajaynaynaa. Sidaas awgeed ayaa waxaanu kusoo khatinaa barnaamijkan inaanu maaragtay cidda soo baxday aanu siino shahaado sharaf muujinaysa waxqabadkiina oo haddii biin maayo matalaysa hawshaa ballaadhan oo la rabo inay arkaan 30 sannadood ama 40 sannadood inaad maaragtay wanaag aad qabateen laynagu siiyey.
Aad waad mahadsantay, aad iyo aad aad umahadsantay.